Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, dagaalkaas oo la sheegayo inuu dhaliyey khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaal beeleedka ayaa ka dhacay deegaan la yidhaahdo Abaaley oo qiyaastii 34 kiiloomitir kaga beegan dhanka galbeed magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana la sheegayaa dad ku dhow ilaa 10 qof inay ku dhinteen, tiro kalena ay dhaawacyo ka soo gaareen. Saraakiil ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo xubno baarlamaan ay ku jiraan ayaa sheegay in dad shacab ah oo deegaan ku sugnaa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay dil toos ah u geysteen, kadibna ay ka dhaqaajiyeen, laakiin ma ahan wax ay caddayn karto idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan Mahad Xasan Cusmaan oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa KNN u sheegay in dadkii maanta la dilay dilkaasi ay fuliyeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, qaybna ay ka yihiin dagaalka deegaanka ka socda maamulka gobolka Hiiraan.
Xuseen, runtii dagaalkanu wuxuu ka dhacay deegaano dhaca xuduudda gobolka Hiiraan iyo ismaamulka Soomaalida Etoobiya. Gaar ahaan wuxuu ka dhacay deegaan la yidhahda Dareerte oo runtii ka tirsan dhanka Etoobiya, gaar ahaan degmada Feerfeer. Wuxuu dhanka waqooyi ka jiraa magaalada Beledweyne, wuxuu sidoo kale 9 kilomitr u jiraa degmada Feerfeer ee Etoobiya. Runtii meeshaasu muddana wuu ka dhacay dagaal beeleed. Maantana runtii halkaas waxaa ka dhacay dagaal beeleed oo runtii dad beeraley runtii inta la gumaaday maleeshiya beeleed qaab ciidan oo qaab dowlad u abaabulan intay meesha tageen runtii dad shacab aad ugu laayeen meeshaas.
Maxaa weeye khasaaraha intuu gaarsiisan yahay?
Runtii sida dadka deegaanka ay sheegeen oo beeraleyda runtii dhimashadu ilaa hadda waxay maraysaa 5, dhaawacuna runtii intaasoo kale. Dad runtii beerahooda iska tabcanayo oo runtii qaab beeleed ahaan dad u abaabulan oo runtii isticmaalaya sida la ii sheegay dariiskii dowladda, hubkii dowladda, gaar ahaan gaadiidkii loogu talagalay in lagula dagaalo argagixisada Shabaab, iyo hubkii iyo runtii shaksiyaadkii runtii ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka oo dowladdii mishaar ka qaata oo kaar ku leh, runtii loona tababaray inay Shabaabka la dagaalaan, inay runtii dadkaasi beeraleyda meesha ku gumaadeen. Runtii aynan qarsooneen in runtii maamulka gobolka Hiiraan arrintaasi uu ku leeyahay, muddana ay soona noqotay arrintaas. Runtii meeshaas xasuuq weyn ayaa ka dhacay, waana arrin rabo runtii in arrintaasi in dowladda federaalka ay jawaabteeda ka bixiso.
Waaya. Shanta qof ee dhintay Allah u naxariiste, ma hal dhinac baa mise waa si guud dagaalkii dhacay ee labada dhinac u dhexeeyey dad ku dhintay?
Maya, shanta qof ee dhimatay waa dadka hal dhinac aan kuu sheegay oo beeraleyda ahayd, runtii deegaankaas ku sugnaay oo runtii lagu gumaaday gaadiidkii dowladda. Marka
Dhinaca kale maxaa khasaaraha u gaaray?
Runtii xagga kale anigu hadda wax khasaare ah kama maqal, waayo dad runtii un soo duulay oo runtii si gaadma ah dadkaasi ugu yimid kuna gumaaday ayay ahaayeen. Runtii wax khasaarana xaggaas kama maqal, laakiin dadka deegaanka waxay sheegeen in dad shacab guryahoodii iyo maalkoodii iyo beerahoodiiba runtii halkaasi lagu.
Mahad, waxaa ka mid tahay xubnaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka aad eedeynayso ee gobolka Hiiraan oo Hirshabeelle ka tirsan. Maxaa caddeyn ah oo aad nala wadaagi kartaa oo muujinaya in ciidan dowladeed ee dagaalkaasi qayb ka qaateen oo dad shacab ah ay laayeen?
Xuseeno, runtii arrintaasi wax qarsoon ma aha, mudday soona noqotay. Dadkii deegaanka ku sugnaay aad wareysan kartaan. Waxay ka dhacday sanadkii hore deegaanada Kabxanle iyo Defo oo inta la adeegsaday militarigii technikadii dowladda inta la adeegsaday runtii xitaa geeda 300 oo sano cambas oo maaragtay la gubay, dad lagu laayay. Waxay dhacday shalay oo u dambeysay in Jawiil qof shacab oo beeraley lagu dilo. Maanta haddana dhacday runtii in hubkii dowladda inta weliba xuduuddii laga tilaabo runtii dad beeraley lagu soo laayo, kadibna runtii xaruntii gobolka lagu soo noqdo, oonana qarsooneen in maamulkii gobolka Hiiraan arrintaasi runtii ay ku leeyihiin iyo ciidamada xoogga dalka gobolka Hiiraan.
Marka ma ciidanka xoogga dalka ee gobolka ku suganaa door ku leh oo dagaalka ku lug leh, mise maamulka gobolka dagaalka qayb ka ah? Labadooda aan kala qaadno. Maamulku waa dee xubno maamula aan hubaysnayn, ma iyaga abaabulay?
Xuseen, waa dhegii dameerkiisa. Runtii waa wax meesha ka dhacay maamulka gobolka aan kuu sheegayo iyo runtii ciidanka xoogga dalka runtii waa isku garab. Canshuurtii laga qaaday dadka uu maamulka gobolka ka qaadaan inta badan militarigaas iyo dagaal beeladaas lagu huriyaa. In runtii beela isdagaalaan ama ay dagaalamaan wax Soomaaliya ku cusub maaha. Annagana runtii ka maamul ahaan, gaar ahaan xildhibaanada deegaanka kasoo jeeda, waxaan muddo ka shaqaynaynay in halkaas dib u heshiin laga sameeyo. Waxaan dhowr jeer anigii wasiirka dib u heshiinta runtii aan ku dadaalnay in Halkaasi laga dhigay deegaan nabdoon. Laakiin waxaa mar kasta caqabad nagu ahaay oo runtii maamulka gobolka Hiiraan oo runtii isku dayay inuu meeshaasi maaragtay uu garab siiyo mid ka mid ah beelaha halkaasi ka dagaalamayo.
Marka adi waxaa qiraysaa hadda dagaalkaas.
Waxaana Xuseen meesha ka marnayn oo qarsooneen in militariga xoogga dalka ay muddaba arrinta halkaasi sanado ka wadeen, oo sidaan kuu sheegay kaxalna ay burburiyeen oo abaal ay dhowr jeer weerareen, maantana runtii dareerto ay ka sameeyeen xasuuq runtii aad u baan ay ka sameeyeen.
Marka waxaa caddaynaysaa in ciidamadii militariga qayb ka mid ah ee dagaalkaasi ay ka qayb qaateen ama dadka shacabka ahi ay dileen.
Aniga caddaynayo Xuseen, aniga xildhibaanka deegaanka ka soo jeeday, militariga arrintaasi qayb ku lahaay, hubkoodaa la isticmaalay oo caddayntii sawiradii dadka deegaankii haayaan. Waxaa la haayaa runtii dabajeexadii, dhashiikayaashii, baabuurtii, gaadiidkii ay dowladda lahayd oo runtii dadkaas lagu xasuuqay oo lagu laayay ayaan haynaa, cadeymahoodaan runtii haynaa, warbaahintan usoo bandhigayna.
Maxaa keenay in ciidan dowladeed dad shacab ah oo aan dagaal ku jirin oo aan hubaysnayn inay dilaan?
Wallahi waa midda u baahan in dowladda federaalka in la weydiiyo, gaar ahaan madaxweynaha federaalka oo runtii taliyaha ciidamada xoogga dalka asaga intaasoo jeer cabasho aan usoo gudbinay dowladda dhexe in militarigii runtii ay dadkaasi xasuuqayaan. Runtii su-aashaas waa su-aal u baahan in la weydiiyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda dhexe, gaar ahaan madaxweynaha oo runtii taliyaha ciidamada xoogga dalka, inuu jawaab ka bixiyo iyo xasuuqii halkaasi ka dhacay oo runtii aanu kow ahayn labana ahayn.
Maamulka gobolka ee aad eedeysay ma la hadashay haddii dagaalkan dhacay ay u direen cid beelihii dagaalamay ama ciidankii weerarka qaaday dadka shacabka ahi kala dhex gala?
Xuseen, nin aan ku leeyahay dagaalkii uu qayb ka yahay sababaan oola hadla ma laha. Waxaan la hadlay madaxweynaha Hirshabelle oo asaga laftarkiisa ku sugan Beledweyne. Runtii madaxweynaha arrintaas laftarkiisa cabasho ka muujinayay, oo madaxweynaha runtii laftarkiisa uu yidhi dowladdii dhexa sidii arrintaasi nagala qayb qaadan lahayd aan xildhibaan aan arrinteeda xalkeeda gaarno. Madaxweynahana runtii si cad noogu sheegay inaysan Hirshabelle hadda ciidamo u tababaran ama hadday noqoto runtii ama xuduudaha ilaalin kara aysan jirin. Waxa meesha ku sugan oo inta badan qaraasaha ka sameynayeen ciidamada xoogga dalka. Runtii madaxweynihina waa u gudbiyey cabashadaas, horena waa ugu gudbinay, laakiin maamulkii gobolka oo madaxweynihii ka hooseeyey oon ogahay inay ku leeyihiin hadda sababaan oola hadlo idhahda meeqaad dishay iyo meeqaad dishay iyo meeqaad dhaawacday, sababaan u idhahda runtii aan ma garanayo.
Madaxweynaha haddiiba uu ogol yahay in dagaal ay dhaceen oo ciidan dowladeed iyo maamulkiisa ay ka qayb qaateen, waa maxay waxa loo raadinayo dowladda dhexe haddiiba gobolkii Hiiraan aad leedahay oo Hirshabelle hoos yimaada ee dagaalku qayb ka yihiin?
Xuseen, saad ogtahayba ciidamada runtii militariga Hirshabelle kama amar qaataan, madaxweynuhu Hirshabeellena kama amar qaataan. Inta badan ciidamada militariga runtii waxay u abaabulan yihiin qaab beeleed. Hadday noqoto gobol kasta oo Soomaaliya waan ognahay qaab beeleed u abaabulan yihiin. Wax hadda awoodda madaxweynaha Hirshabelle ama xildhibaanada ama golo wasiir Hirshabelle ay xakameyn karaanna ma aha. Kaararkooda, mishaarkooda, hubkooda intaba Xamara laga keenaa. Marka cidda la xisaabtami karta waa madaxweynaha qaranka waay, maaha madaxweynaha Hirshabelle.
Gobolka Hiiraan waxaa moodaa in dagaalada noocaan ah ay ku soo laalaabteen. Hadda waxaa xalkeeda loo fadhiyaa Maxaas deegaano hoos yimaada oo dagaal ay ka dhaceen. Hadda deegaanka aad sheegayso dagaal baa ka dhacay, meelo kalena saas oo kale. Maxaa weeye Hiiraan waxaa colaadda beelaha ku soo celceliyay?
Xuseen, waa su-aal fiican oo u baahan in la isweydiiyo. Waxyaabaha inta badan gobolka Hiiraan dagaalada kusoo celceliyo kama duwana gobolka Hiiraan gobolada kale. Qabaa'ilaa dagaalamo waanay soo fariistaan, wixii problem oo dhexdooda jirana way xaliyaan. Hiiraan taasi kama duwano, qabaa'iladu waxba ma xalin weynin, ismana hor fadhiisan weynin. Laakiin markii arrintu maamulku lug ku leeyahay oo maamulka canshuurtii iyo hubkii ay isticmaalayaan qabaa'ilo qaar u sacbinayaan, runtii meeshaas xal laga gaari maayo. Waxay unoqonaysaa qabaa'ilada qaar dhiirigelin, waxay unoqonaysaa inay xuquuqdii dadkii gobolka Hiiraan degana ku tuntaan, waxay u noqonaysaa in beeraleyda iyo dadkii shacabka la laayo. Laakiin runtii waa arrin u baahan in arrintaasi dowladda federaalka ay soo farageliso. Waa arrin soo noqotay, waa arrin sanadka hore dhacday, sanad kasta dhacdo. Runtii arrintan waa arrin u baahan in madaxweynaha federaalka uu soo farageliyo, maadaama ciidamadaasi hadda aan ka cabanayn asaga ay hoos imaadaan oo ay yihiin ciidamo asaga mishaaraadka uu siiyo, hubka uu siiyo oo dariiskan asaga uu siiyo.
Xildhibaan Mahad Xasan Cusmaan oo xubnaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ka tirsan ayuu kaasi ahaa. Xubnaha la eedeeyey ee militariga Soomaaliya ee gobolka ku sugan iyo sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan oo eedeynta qayb ka ah oo aan la xiriirnay waan heli weynay si aan wax uga weydiino eedaha loo soo jeediyey. Wixii warar ee ku soo kordha waan idinla wadaagi doonaa.